Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibka iyo rafaadka iyo agoonnimada caruurta ku soo koriyey ee bannaanka la fadhiya awlaadda een ku haysanin daryeel caafimaad, mid caruur waxbarasho loo siiyo aan waxba ku haysan, meeshan waxaan u sheegaynaa inay rag ku loolamayaan. Ka mucaaradka ah ee bannaanka ka hadlayaana isagaa dantiisa ka hadlaya. Annagu kuma haysanno ama madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne doorasho sii noqon doonto. Annagu waxaanu ka hadlaynaa 30%. 30%kii aan ka shaqaynaynay xalay waxaanu aragnay in la soo geliyey Twitterka link la leeyahay waxaa afti dadweynaha la qaadaya oo survey la samaynayo oo aan la arkayn dadka codaynaya. Haddii ay run ka tahay guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga dib u eegista ee labada gole, hadday ka tahay daacad, may tusaan dadka inta qof ee diiday iyo inta qof ee ogolaatay. Annaga waxay rabaan markay arkeen in dumarkii ay sare taagan yihiin, ay isku duuban yihiin, aanay kala maqnayn, ayaa waa naloo soo fakro, naloo soo qayla. Waxaan kaloon rabay inaan ka hadlo, mar kasta oo baarlamaanka laga hadlayo ama dastuurka afarta cutub laga hadlayey, waxaa lagu soo celceliyaa culimadaa sidaas tidhi. Culimadu kama hadasho miyaa gabadha la kufsado ee la dhibaateeyo? Kama hadasho miyaa gabadha caruurta lagu dayacee la dayaco? Kama hadasho miyaa gabdhaha maalin kasta la dilo? Kama hadasho miyaa dadka waddankan burburinaya ee maalin kasta u sara taagan, haddii aan sidaa naloo samayn qori baanu qaadanaynaa, haddaan sidaa naloo samayn xabad baa dhacaysa, haddii aan sidaas naloo samayn dib baa loo noqonaya? Ragga ka hadla ma arkaan miyaa dadka maalin kasta wax qarxinaya ee laynaya ee shacabka Soomaaliyeed barakicinaya ee dhibaataynaya? Culimmadu ma aragta miyaa? Culimmadu ma waxay aragtaa 30% marka laga hadlayo hooyada dhibaataysan ee 10-ka caruura inta lagu silciye laga tegey haddana darxumo ku haysata ma arkaan miya? Annaga yaan diinta naloogu soo gamban oo been nalooga sheegin. Diintayada waanu jecelnahay, nimcaana hoos taalla, wax kastana way noo ogoshahay. Waxaanu rabno wax ka badan bay noo ogoshahay. Diintayada dadka ha ka soo marinina dhinaca diinta. Diinta waxaad u isticmaashaan marka gabadh lagu durayo, lagu dhibaataynayo. Raggu iskuma isticmaalaan diinta. Ma yidhaahdaan hebelow haddaad wax dishid diintu sidana yeelaysaa. Maalin kasta wadaadku wuxuu ka hadlaa gabadh garbasaar ka dhacday, gabadh surwaal xidhatay, gabadh halkan martay. Kama hadlaan carruurta la kufsanayo, kama hadlaan hooyooyinka dhibaataysan, kama hadlaan hooyooyinka 30-ka sano la barakicinayay ee dhibaataysan ee la durxumaysan inay maalinuun amni iyo nabad helaan. Gabdhaha la laynayo ee la gubayo, nolosha lagu gubayo, qaar la dilayo, tooreeyada naasahoodii jidhkooda lagu jarjarayo, kama hadlaan. Culimmada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa hadday Ilaahay ka baqayaan, kitaabka Qur-aanka ee Ilaahay ay maxeeda ku xisaabtamayaan, inay ka hadlaan dhibaatooyinka waddankan hoos yaalla, dhibaatooyinka haweenka Soomaaliyeed hoos yaalla inay ka hadlaan, inaanay ka hadlin 30%. Ninbaa habeen hore Jasiire kaga muxaadaraynayay 30% waa xaaraan ee loo ordayay. War miyaanay xaaraan ahayn dhibaatada lagu hayo? Miyaanay xaaraan ahayn dumarka la dilayo, la gowracayo? Miyaanay xaaraan ahayn gabdhihiina la kufsanayo? Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ha kacaan. Annagu dastuurka ma soo horjeedno, dowlad dhiska ma soo horjeedno. Dadka dhisa een qori qaadan ee u taagan inay dowladnimadani lugaheeda ku istaagto, aan xatooyo ku samaynin, waa annaga. Annagaana idinka badan 100%. Markayd afar naagood rabtaan waxaad ku celcelisaan dumarkaa badan oo raggaa yar. Ma markaan annagu wax doonayno annagoo idinka badan, hadhowna codna laga rabo, ayaa waxaad rabtaan inaad meelaha nagu feenataan? Dhici mayso.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.